Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Komishinka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen xubnaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, culimaa udiinka waaweyn ee Somaliland, ayaa ujeedkiisu daarnaa ilaalinta nabadgelyada xilliga ay socoto doorashada iyo kadibba. Waxaana kulankaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo qaar ka mid ah xubnaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee kulankaasi goobjoogga ahaa.
Marka bal horta marka hore inaanu idin siino shaqadii aanu qabannay, halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo marayso, iyo maanta oo ay wakhtigu inooga harsan yahay bil iyo 17 cisho iyo 13 saacadood iyo 18 minid baa inooga harsan doorashadii. Marka bal inaad ducaysaan, inaad maxaa idey dee sidii caadadaydii ahayd dadkii aad wacdidaan, wacdigii iyo diinigii, iyo in la ilaashado amniga. Muhiimadda ugu weyn waxa weyn inuu amnigii ilaalino.
Insha Allah waxaan jecelahay awoodda commissionka in dhinacyada laga galo, oo sababtaan culamada ugu yeedhanay ee ganacsatada ugu yeedhanay waxay tahay inaan noqono one body, hal xubin oo keliya meel u wada jeeda, oo intaa Sheekh Maxamed sheegay amniga ilaashada uun.
Qabanno Ilaahay baa naga og inaan waxaa si daacada u samayno, Ilaahay nagu og yahay. Bini aadmigu waa qaldami kara, laakiin annagu inaanu daacad ka ahaano waxaanu qabanayno, dadaalana dadaal dheeraad aanu samayno.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Somaliland ee kulankani ka qayb galay.
Idinka taa ammaana laydinka doonaya inaad dhex noqotaan baa laydinka doonaya, cadaaladdu cidday soo saartay inaad soo saartaan baa la doonaya. Awooddiinna intii aad kari kartaan inaydaan waxba kala hadhin ayaa la doonaya. Wixii idinka baxsan idinka ee awooddiina, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha. Waxaa hadhay annaga waajib bay nagu tahay, nagama baryaysaanba, manaabirtiina waanu idin hayna. Bil iyo 17-ka cashay idin hadhay, annaguna mikrofoonka nabadda ilaaliya iyo ciddaa soo baxdo dee ku qanca ee kumashigu ku dhawaaqaan. War wax ka weyn oo aad doonaysaa ma jirtaa?
Horta amnigeenna aynu ilaashano, taas weeyaan. Marka idinkana waxaa laydinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo Ilaahay siduu idinku ogyahay inaanadin saddexdaa nin ee kursiga doonaya inaanadin u kala eexanin.
Ka annagu waxaanu nahay marjicii ugu weynaa iyo laxjaradii ummadda baan nahay, laxjaradii ummadda ayaanu nahay, marjicii ummaddaanu nahay. Waa idin garab taaganay, laakiin idinka ayaa mas'uuliyaddii weynaa idin saarantay, ammaanadiina Ilaahay subxaana wa tacaala madaxa idinka saaray.
Naji Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.